Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Cosoble oo loo garan ogyahay Cabdinaasir Xidig. Waxaa maanta sharaf ii ah oo aan aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago ama aan idin ogeysiiyo soo bixista labadayda buug ee Cabsi iyo Caloolxumo iyo Tanaad. Cabsi iyo Caloolxumo waa dhigane aan qaab xusuus qora ugu qoray ama ugu aruuriyey dhacdooyinkii ugu cuslaa ama ugu saamaynta badnaa ee ka dhacay Soomaaliya wakhtiga aan ku noolaa, gaar ahaan sanadihii intii u dhexaysay sanadihii 1990-kii iyo 2010-kii. Waa buug aan ugu talagalay inaan qaab dhaxal ahaana ugu reebo dhasha dambe ee soo socota si ay u ogaadaan wixii ka dhacay dhulkooda waqtiyadii burburka iyo dagaalada sokeeye. Buugga Tanaad isaguna waa buug aan ku kaydiyey ama aan ku aruuriyey maansooyinkayga iyo sugaantayda ee kala duwan, kuwaasoo aan rajaynayo inay noqon doonaan kuwo wax badan ay ka dheefi doonaan dadka akhriyo. Inta badanna waa buug koobaya ama soo aruurinayo ama iskugu keenay wixii curis ahaa ee aan sameeyey. Waxaa kaloo mudan inaan sheego oo aan ku faraxsanahay inaan ogeysiiyo ama aan ogeysiiyo akhristayaasha iyo dadka igu xidhan in buugtan lagu soo bandhigi doono dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town ee aan ku noolahay, annagoo dib ka soo sheegi doona wakhtiyada la qaban doono xafladdaas ama bandhigaas. Waxaa kaloo xusid mudan inaan sheego ama aan dadka ogeysiiyo in qofka u baahan bugaagtan aan uu soo dalban karo, looguna keeni karo meesha uu joogo, gaar ahaan dadka jooga Koonfur Afrika iyo dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Aad baad umahadsantihiin.